Market profile, qaab cabirka shumaca ama candleka. Waxaad u baahan tahay qodobadan soo xusnay ee ahaa saddexdii cashar ee hore usoo qaadanay. Kow, nooca shumaca waa inaad soo heshaa. Waa noocma candlekii ugu dambeeyey ama shumacii ugu dambeeyey ee aad arkeysay? Waa noocma candlekiiaas? Waxaan kusoo qaadanay cashirkeeni koowaad. Ku fiiri power of three ama awoodda saddexda. Liquidity xagee kaa xiga ama liquidityada noocaad haysatid, external iyo internal, liquidity sweep ama liquidity run, hadba nooca liquidity haysatidna fiiri. Marka halkaa maraysid, waxaad u baahan tahay qaab cabirka suuqu uu ka kooban yahay inaad ka fiirisid midkaad heshay. Kow, waxaynu aragnaa candleka ugu dambeeyey inuu yahay candle range ah ama candle yar. Waxaynu fiirinaynaa candlekaasi meesha uu joogo, ma external liquidity buu joogaa mise internal liquidity buu joogaa oo hadba kuu qaaday baynu fiirinaynaa. Haddii uu qaaday internal liquidity, waxaynu fiirinaynaa external liquidityna ma lasoo qaaday. Sidoo kalena waxa la yidhaahdo point of interest ama key level ama PDR, meelaha suuqa laga cesho, iyadana waa ka fiirinaynaa. Haddaba candlekii markii aad soo heshay meesha uu joogo, waxaad fiirsaa nooca candleku uu yahay. Waxaanu aragnaa inuu candleku uu noqday range. Sidoo kale rangega waxaanu ognahay inuu yahay phaseka labaad ee ama candleka rangega inuu yahay mar walba phaseka koowaad ee accumulationka. Haddaba waxaad soo ogaatay inuu candleku uu yahay accumulation ama phasekii koowaad ee saddexda awoodan. Deetana waxaad sugaysaa candleka labaad noocuu noqon doono, adigoo naawilaya inuu ku noqdo manipulation. Haddaba candlekaasi markuu ku yimaado bearish reversalka ah, manipulationka kuu sameeyo, waxaad sugaysaa candleka kale inuu kuu noqdo candlekii ugu dambeeyey ee distributionka ama candlekii qaybinta. Haddaba meeshan sidaan bay u ekaanaysaa. Ogowna meel walba suuqa uu ka kala wareego way ka dhacdaa, oo waxaad arkaysaa qeybtaa sare inuu kasoo dhacay suuqu. Labadii candle oo ugu horeeyey oo suuqa soo kaxeeyeen ay ahaayeen bearish reversal iyo candle buuxa oo bearish ah. Labadaasna waxay noqonayaan manipulation iyo distribution. Market profilekeenii ayaynu ku guda jirnaa weli. Waxay noo sii socon doonaa cashirada market profileka.